Hay-adda Camuud Foundation ayaa maanta waxa ay deeq raashina gaarsiisay 100 qoys oo ku nool deegaanka Habaas ee gobolka Salal. Warkan waxaa eegaya waryahayga Jaamac Duude.
Hay-adda samafalkii Camuud Foundation oo weli ka jawaabaysa baaqii xukuumadda ee ku aadanaa sidii ay bulshada abaaruhu saameeyeen loogu gurman lahaa ayaa maanta deeq raashina gaadhsiisay 100 qoys oo ku nool deegaanka Habaas ee hoos yimaada gobolka Salal, oo ka mid ah goobaha ay sida ba'an u saameysay abaartaasi. Deeqda raashinka ah oo ka kooban bariis, sonkor, timir iyo saliid ayaa qoys weliba waxa uu isticmaali doonaa muddo bilaa. Bulshada iyo maamulka deegaanka Habaas oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda samafalka Camuud Foundation oo tilmaamay inay tahay hay-ad markastiba usoo gurmata dadka jilicsan.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation oo maantana soo gaadhsiisay raashin ay nala soo gaadhay oo ay noo keentay 100 qoys oo raashina oo taa muuqataa ayayna soo gaadhsiisay. Hay-adda Camuud Foundation 2016-kii markii abaaraha ugu daran ay dadka saameeyeen, hay-addii ugu horraysay ee na soo gaadha Habaas ahaan ee nala soo gaadha gurmadkii degdega ahaa, haddee dadkii abaaruhu ay ku saameeyeen xeebta ee halkan waddadan ka baxayay ilaa Itoobiya ka baxayey, dadkii ugu horreeyey hay-addii la soo gaadhay waxay ahayd raashinka. Mar iyo laba iyo saddex in ka badan ayay halkan ku qaybisay. Ma ceelashana way noo qoday oo beerasha ceelasha beerahana way noo qoday.
Hay-adda Camuud ay noo imatay oo inoo keentay raashin oo ah 100 qoys ah oo tuulada Habaasa, oo ugu mahadnaqayna hay-adda Camuud inay noo keentay raashinka ooy si fiican noo gacan qabatay.
Cabdicasiis Ibraahim Ciga oo ku hadlayay magaca hay-adda samafalka Camuud Foundation oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa faahfaahin ka bixiyey hay-adda Camuud Foundation deeqdani ay ugu tala gashay dadkani ay saameeyeen abaaruhu.
Halkan waxaan ku joognaa tiim ka socda hay-adda Camuud Foundation. Waxaan ku sugannahay deegaanka Habaas oo hoos yimaada gobolka Salal. Sidaynu wada ognahay, waxaa jira baaq ka soo baxay xafiiska heer gobol iyo guddida abaaraha ee heer qaran ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxay ku dhawaaqeen oo inoo caddeeyeen inay jirto, innaguna aan ognahay, abaar baahsan oo waxa weeyaan saamaysay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Waxay markaa ku baaqeen in la soo gaadho dadka ay abaarahaasi saameeyeen. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan ka jawaabno ka Camuud Foundation ahaan baaqaa ka soo baxay dawladda. Annagoo baaqaa ka jawaabayna, waxaan halkan ku qaybinaynaa raashin gaadhaya 100 qoys. Raashinkaasi waxa uu isugu jiraa bariis, sonkor, timir iyo saliid. Camuud Foundation ma aha markii ugu horraysay ay timaado deegaanka Habaas ee ay ka qaybiso raashin. Waxay mar kasta kaalinta koowaad kaga jirtaa haayadaha gargaarka degdeggaa la soo gaadha dadka ay saamayso abaaruhu. Waxaa jiray 2016-kii abaar baahsan oo ka dhacday waddanka. Abaartaa dhacday 2016-ka, Camuud Foundation waxay ahayd hay-addii ugu horraysay ee la soo gaadhay deeqdii ugu horraysay ee ahayd dhiig joojinta, kana bilowday deegaankan Habaas. Soo tani waxay markaa maanta u tahay hordhac dadaalka ay Camuud Foundation ugu jirto inay waxa weeyaan caawiso dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo weliba uga jawaabaysa si deg dega. Halkanina ma aha meelay ku kooban tahay, waxa weeyaan berri iyo sahan dambe way sii wadaysaa, wayna sii socon doontaa. Keliya kuma koobna uun waxa weeyaan inay ka waddo gobolka Awdal. Waxay waddaa iyadoo oo eegaysa baahiyaha dadku siday u kala xoog badan yihiin, meeshii dadku biyo uga baahan yihiin, meeshii ay raashin uga baahan yihiin. Waxaa jira ceelal badan oo ceelbiyooda oo ceelasha gaagaaban oo ay u qoday deegaanka Habaas.
Kastaba ahaatee, hay-adda Camuud Foundation ayaa mar kale noqotay hay-addii ugu horreysay ee ka jawaabta baaqii kasoo yeedhay xukuumadda ee ku aadanaa sidii gurmad loo gaadhsiin lahaa dadka ay waxyeeladu kasoo gaadhay abaartaasi. Sidoo kale, hay-adda Camuud Foundation ma aha mid ku eg gobolada qaar oo keliya ee waa mid dhammaanteed gaadhsiinaysa gurmadkani gobolada kala duwan ee Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.